Xarardheere hormartay oo runtii horumar fiican ku socda ayaad maanta indhaha kusoo aragtay.
Kooxda khawaarijta Al-Shabaab magaalada laga xoreeyay dhowr bilood ka hor, intee kilomitir ayay u jirtaa?
Runtii nama dheera. Saldhiggii degmada ayaan dhagax dhignay. Khawaarijta waxaa ka raacday laba nin, laba shakhsi kaliya ayaa ka raacday, inta kale way ka badbaadeen. Shakhsiyaad iska xun waa jiraan oo qof walba shiikh masaajidka kitaabada ka akhriya hadduu xil qabto waa faraha lagu taagtaagayo. Soomaalida waa dhaqamadeedii kamid tahay, nabadoonadooda iyo waxooda ayaan damiin uga dhignay, sidaasay degmada ku joogaan. Dhib badan ayay u geysteen. Maciishadu laba meelood ayay ka yimaadeen. Caruurtaas markay u tali waayeen oo fikirkoodii ku shubi waayeen, dibay isaga fasaxeen.
Gudoomiye Maxamed Deeq, kusoo dhawow warbaahinta qaranka. Waxaa gudoomiye ka tahay degmada Xarardheere oo dhowaan laga xoreeyay khawaarijta. Waxaa faahfaahin laga siisaa xaaladda degmadan iyo isbedeladii maamul ee ku yimid iyo sida ay ula qabsateen oo dadkii bulshadii u maareyseen.
Liban, waan dhowahay, adigana mar labaad kusoo dhowow horta degmadaadii Xarardheere. Degmada runtii muddo 7 bilood laga jooga ayaa lagu xoreeyey kooxda khawaarijta Shabaab. Kooxdu runtii dhibta ay ku haysatay indhahaaga degmada waa ku aragtay. Maantii lasoo gelayay sida sawirka guud oo laga qaado degmada ay ahaday iyo maanta sida ay tahay labay oo kala duwan tahay. Xarardheere hormartay oo runtii horumar fiican ku socda ayaad maanta indhahaaga kusoo aragtay. Sidii wada ogsoontihiinna, degmada markii laga xoreeyey kooxda khawaarijta Shabaab dhib badan ayay u geysteen. Haddii aan lahayd magaaladii runtii muuqaal ahaan aan la sixi karin oo geedahan khawaarijtu ay ku beeran maaragtay dhibta inay ku gambadaan ugu talagaleen haraadigoodu, iyo kabayaashii dhaqaalaha oo runtii dhammaantood ay ahaayeen kuwo dunsan, xarumihii dowladda sida isbitalkii, xaruntii dowladdii hoose, saldhiggii, dhammaantoodna aad u aragtay inay wada dunsan yihiin. Runtii khawaarijtu dhib inay rafaad u geystaan maahane dhismo la yaqaana degmada runtii kama isnaan sameynin. Ummadda baado iyo xornimada inay ka qaadeen, hantidoodana boobi jireen, carruurtana boobi jireen, dhibkaas ayay ku qabeen. Maantana waa dad faraxsan oo dowladnimadooda iyo maaragtay hanaanka dowladnimada iyo sidii maaragtay khawaarijta looga xoreeyay ku faraxsan. Marka
Hadda waxaan ku sugannahay xaruntii degmada. Maanta waxaa dhagax dhigteen saldhiggii booliska, xarumihii kale ee danta guud intay wax idiin marayaan oo sidee doonaysaan inaad dib ugu howlgelisaan?
Runtii sida ugu fudud ama aan dardargelin xoog leh ayaan ku haynaa inaan xarumaha dowladda aan hirgelino. Sida aad arkaysay, maanta saldhiggii degmada ayaan dhagax dhignay, xaruntii dowladda hoosena waa ku xigtaa iyo dhammaan goobaha waxbarashada iyo caafimaadka insha Allahu tacaala.
Goobihii caafimaadka ee magaaladan sidee yihiin? Isbitaal guud ma leedahay magaalada?
Isbitaal guud way leedahay. Hadda wasaaradda caafimaadka ayaana soo gaarsiiyey dawadii dadka si maaragtay lacag la'aan ah ayaa lagu shaqeeyaa goobaha caafimaadka. Dayactirkana waa ku xiji doonaa isbitaalka hadduu Ilaah yidhaah.
Bulshada waxaa ugu jilicsan hooyada iyo dhallaanka. Haweenka markii ay foosha ku adkaato ma heli karaan Xarardheere ku sugan qalliin?
Qalliin way heli karaan, takhtarku wuu ku filan yahay inuu qalliin uu fuliyo. MCH na way leeyihiin oo umulisooyinka dhammaan meeshaas lagu soo xaadiriyaa markii ay la gudboonaato arrimaha xanuunka foosha oo kale. Gargaarka degdegana halkaasaa lagu sameeyaa.
Maciishada laga isticmaalo magaaladan Xarardheere intee uga imaataa? Maalin kasta waxaan aragnaa gaadiid imaanaya oo TM-ka ugu badnaado. Maxamaray ka imaataa mise goboladan kale ee Mudug?
Maciishadu laba meelood ayay ka yimaadeen, magaalada Muqdisho iyo waxay ka yimaadeen Gaalkacyo.
Sidaas ay halkan kusoo gaareen.
Sidaas ayay halkan kusoo gaaraan.
Wadada ma kala kulmaan nimankii argagixisada ahaay mise dhulka ay soo maraan dhan waa xor?
Runtii wax dhibaata oo argagixisada kala kulmaan ma jirto. Hobyo iyo Xarardheere waa safe, Xarardheere iyo Muqdishona waa safe.
Magaaladan waxaan ugu nimid bulshada ku nool aad ayay u rabaan dowladnimada. Wax caqabada ma kala kulanteen oo raad kule nimanka argagixisada ah?
Runtii degmadan qadiimiga ah oo intaasoo bulshaha oo kala gedisan ay ku nooshahay, khawaarijta waxaa ka raacday laba nin, laba shakhsi kaliya ayaa ka raacday, inta kale way ka badbaadeen. Labadaas ayaa fikirkooda qaadatay, labadiina horey u raaceen. Ayagana waa lasoo qaban doonaa gooraan dheereen. Ciidamada ammaanka iyo kuwa qaranka iyo kuwa deegaanka intaas ayaa ku holan.
Way magaalada dadkii deganayay sidoodii ayagoo degan ayaad ugu imaateen sooma?
Runtii magaalada markaan soo gelaynay wax ku sugnaa markaas way tirsameen, laakiin bil ka bacdi magaaladu jawigeedii ayaan hore lagu yiqiinay ayay kusoo laabatay.
Dadku markaas ma khawaarijtii ka daba raaceen mise waxay u qaxeen duurka?
Runtii labadaas shakhsi ayaa khawaarijta ka raacday degmada oo hebel iyo hebel loo yaqaano. Inta kale laakiin way ka badbaadeen. Dadkana ma ahan dad fikirkooda ku milmay khawaarijta.
Si hagaagsan oo diiwaangelin ayaan u sameynay, nabadoonadooda iyo waxooda ayaan damiin uga dhignay, sidaasay degmada ku joogaan, amnina ay ku tahay.
Waxaan soo aragnay guryo aada u badan oo dhul weyn ku fadhiya oo jiingado ka samaysan oo khawaarijtu ay caruurta mucaskarka ku bari jirtay. Caruurtii halkaas lagu hayn jiray oo dabcan aan rajeynaya inay aada u badnaayeen markii aan aragna dhulkii ay ku hayn jireen sida uu u baaxad weyn yahay. Intay aadeen, ma ayagii raaceen, ma degmadanay ku hareen, mise dadkoodii aa wata?
Runtii caruurtii waalidka laga soo qasbin jira waayo ay yiraahdeen waa waxaan baraynaa, waxbarashaan siinaynaa, si ay fikirka ay ka rabeen in ayaga ku biiraan unbay ahayd. Anigu aan qaan gaarin oo aan ka xaq bixin waalidkii dhalay oo laga soo dhacay, waa arki kartaa dee dareenkiisu sida uu yahay iyo waalidka dareenkiisu sida uu yahay. Caruurtaas markay u tali waayeen oo fikirkoodii ku shubi waayeen, dibay isaga fasaxeen, dadkoodii iyo reerahoodii ayayna ku laabteen, wax raacay ma jiraan.
Waxaan aragnay geed yahuud aada u badan oo magaalada ku yaal. Dabcan sidaan hore u maqalnana khawaarijta ayaa beertay. Maamulka maxaa uga qorshaysan, sidee suurtagal ku tahay inaad ka xaalufisaan ama ka gurtaan magaalada?
Runtii qorshahii ayay nagu jirtaa, maalmaha soo aadanna waa ka howlgeli doonaa geedkaas in magaalada maaragtay fiyaalaheeda iyo bilicda magaalada oo ku ciyaaray aan ka goyno, intii bacad celinna bacad celinta aan u dayno, intii magaalada bilicdeeda ku ciyaareysana aan gacanteena ku goyno inta insha Allah.
Dhanka ammaanka, magaaladan habeenkii waa bandow. Meeqa saac ayuu bandowgaasi bilowdaa, ilaa goorma ayuuse sii saaraa doonaa?
Bandowgaas 2 saac ayuu bilowdaa, wuxuuna sii saarnaan doonaa inta howlgalka khawaarijta deegaamada Galmudug laga sifay doono insha Allahu tacaala.
Ciidanka qaranka ee halkan ku sugan, dabcan waxaan aragnay ururo gorgor ah, yaa weheliya oo ciidamada ammaanka ah oo Galmudug ama dadka deegaanka kaga yimid?
Ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa weheliya. Runtii ciidankuna ciidan yar ma ahan, waa ciidan u diyaarsan inay bacsadaan kooxda khawaarijta meel walbay uga sugan yihiin Galmudug.
Bulshada deegaankan ciidamada ee cusub ee magaaladan ay dowladdu la timid miyay ku qabaan wax dhibaato ah?
Runtii way ku faraxsan yihiin isdhexgalka bulshada iyo ciidamadu, markaan lama kala garan karo wixii ciidan iyo wixii shacab ah, taasna Ilaah ku mahadsan, waana horumar aan sameynay aan gaarsiinay dadka.
Bulshada magaalada markii aan dhex galnay waxaa jirta saluug maamul oo ay muujinayaan. Ma dareentaa adigu, sideese qorsheynaysaa inaad dadka kala duwan ee magaaladan ku nool aada u qancisaan, dowladnimada u qancisaan?
Runtii dadku wax saluug maamul ah ay maanta dareemayaan ma jirto. Maamulku maamulkoodii waaye, mana ahan shakhsiyaad iska xun waa jiraan oo qof walba shiikh masaajidka kitaabada ka akhriya hadduu xil qabto waa faraha lagu taagtaagayo, Soomaalida waa dhaqamadeedii ka mid tahay, laakiin nin xun looma jeedi doono, inta fiican ayaan qaadan doonaa ra'yadooda, aan nala shaqey doonaa insha Allah.
Kooxda khawaarijta Al-Shabaab magaalada laga xoreeyay dhowr bilood ka hor, intoo kilomitir ayay u jirtaa?
Runtii nooma dheera. Habeenkii dee waa kor ayaan un baan iska fiirsanaa mooyaane, nimanku nooma dheera. Khawaarijtu wax ka yar 8 kilomitir ayay u jiraan degmada, iyagana waa ka saari doonaa haddii Alla.
Markii aad eegto diyaar garowga howlgalka khawaarijta looga ciribtirayo deegaanadan Galmudug ka socda ilaa iyo Dhuusamareeb iyo degmooyinka kale, sidee looga dareemayaa ama idinku ugu diyaar garowdeen inaad kaalintiina ka qaadataan?
Runtii ka maamul ahaan waa u diyaarsannahay, ciidamada deegaankana waa u diyaarinay. Wajiyaal cusub oo dhiig cusub oo ciidamada deegaanka kamiduna waa kusoo biireen ciidamada. Inaan ka sifeyna ayaan diyaar u nahay, ma isdib dhigi doono. Ka maamul ahaan safka hore ayaan tegi doonaa haddii Allah uu dalo ogolaado.
Ugu dambeyntii, guddoomiye, Xarardheere waa magaalo muddo badan gacanta khawaarijta ku jirtay, lagu ilaaway 15 sano ka dambeysay degmooyinkii kale ee gobolkan Mudug. Waxay leedahay jaaliyado kala duwan, waxay leedahay mas-uuliyiin sarsare, waxay leedahay dad dhaqaale haysta. Maxaad baaqahoo diraysaa oo gacan ah oo dalbanaysaan?
Runtii jaaliyadaha iyo dadka kasoo jeeda deegaankan Xarardheere haddaba way ku jiraan howlaheeda iyo horumarinteeda. Si laba jibaara ayaan leeyahay, intii aa qabateen waa qabateen, inta dhimanna waa rajeynaynaa inaad dhammaystiri doontaan adinkoo gacmaha haysta. Xarardheere waa Xarardheere, qabiil ma lahan. Reer Xarardheere reer Xarardheere la yidhahdaa, wax kala qaad la yidhahdana inay ka fogaadaan iyo wixii xasaasiyadda baraha bulshada keeni kara. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaa runtii.
Mahadsantahay, guddoomiye.
Aad mahadsantahay.